Murashaxiinta kale Maxamed Khadar Daahir oo ka sharaxan xisbiga mucaaradka UCID una sharaxan golaha wakiilada, gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex, iyo murashax Cabdikariin Garas oo u sharaxan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa waxay maanta soo bandhigeen cududooda taageero, iyagoona kormeer ku tegey xafiisyadooda oo ku yaala gobolka Maroodi Jeex, gaar ahaan xaafadaha kale ah Xidigta, Jameeco Weyn, Gacanta, Jungalka, Maxamed Mooge iyo Masallaha. Murashaxiintani waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey kumanaan ka mid ah taageerayaashooda, iyagoona shacabkaasi murashaxiintani u ballan qaaday in ay maalinta codaynta ay siin doonaan codkooda. Sidoo kale waxay murashaxiintani socdaal lug ah ku mareen xaafadaha Jameecada ilaa Xidigta iyo sariibadda weyn ee Maxamed Mooge, waxaanay xafiis kasta oo ay murashaxiintani tagaan kula hadlayeen taageerayaashooda, iyagoona goobahaasi ballanqaadyo kala duwani ugu sameynayay.
Maanta waa maalintii la isgarab istaagi lahaa. Sacab laysu tumo iyo in la isbarbar cararaa waxba ma tarayso. Codadiinna waxaa ku muujinaysaa reer Masaloodow codka idinka helaan labadaa xildhibaan.
Ka laga badiyaa maanta dee waa iska arrinkiisu tabaq tabaq buu noqonayaa. Arrinkeenu guul ha noqdo.
Labada musharaxan inaynu soo saarno soo isugumaynaan imano raalli kama yihin. Allaha inagu guuleeyo.
Aynu u taagannahay Ilaahay si sharaf leh oo karaamo leh haynagu soo saaro. Waxaana lagu kala tegayaa muwaafaqo iyo kalgacal reerkii yeesha.
Aynu ku hubsanno musharaxiinta aynu wadanno ee kala ah golaha deegaanka Cabdikariin Xasan Cabdigaras, calaamadiisuna waa 104 weeye. Musharaxa labaad oo taagan golaha wakiilada Maxamed Khadar Daahir Mooge, wuxuu u sharaxaya golaha wakiilada, waxa calaamadiisu tahay waa gaashaanka.
Runtii xafiisyadeeda guud ahaantood waannu wada tagnay. Kani waa xafiiska ugu weyn ee xafiisyada oo dhan waraabinaya buu ahaa. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa dadka ilaa saaka heeganka noo ahaa, cadceeddoo kulul wakhtiga noo horay noo soo jeediyey, ee juhdiga badanna geliyey, inta badanna na sugayey. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waxaanaan idinka mahad celinaa wakhtigaana siiseen.
Walaalayaal, sidaa ka warqabtaan, golaha deegaanka caasimadda waxaa u tartamaya musharax Cabdikariin Xasan Cabdigaras oo astaantiisu tahay 104. Golaha baarlamankana waxaa u tartamaya anigoo Maxamed Khadar Daahir ah, astaantayduna ay tahay gaashaanka. Mar dambe iga daba dhaha: gaashaanka, gaashaanka, gaashaanka. Waa mahadsantihiin. Waxa weeye mar walba waxaad u taagan tihiin kor u qaadista iyo horumarka degmadan aad deggan tihiin. Annaguna taa waan idinla ogsoonnay, waxaanannu ballan qaadnay inaannu wax badan idinkala qaban doonno waxyaabaha aad tabaysaan haddii Alla idmo. Sidaa ka warqabtaan, degmadan aad deggan tihiin waxay ka arradan tahay wax badan oo ay u baahan tahay degmadani. Biyahaa ka mid ah, caafimaadkaa ka mid ah, waxbarashadaa ka mid ah, waddooyinkaa ka mid ah. Ma doonaysaan dad waxaa idinkala hawlgala? Ma doonaysaan dad halkaa horkaca? Ma doonaysaan dad daacada? Haddaad sidaa tahay oo doonaysaan musharaxiintiinna Maxamed Khadar Daahir oo baarlamanka ka tartamaya, astaantiisuna tahay gaashaanka, iyo Cabdikariin Xasan Cabdigaras oo ka tartamaya golaha deegaanka, astaantiisuna tahay 104, ma siinaysaan codkiinna? Ma siinaysaan codkiinna? Codkiinna ma siinaysaan? Ma nugu garab istaagaysaan? Ma nugu taageeraysaan? Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaannu idiin ballan qaadaynaa annaguna inaannu idiin noqonno hayin idinka idin dhegaysta, idin maqla, baahidiinna ka jawaaba, mar walbana aan idiin kala abtirine isku mid aad u tihiin insha Allah.
Dabaaldega ay u muujiyeen taageerayaasha murashaxiintani kale ah Maxamed Khadar iyo Cabdikariin Garas ayaa gebi ahaanba aad looga dareemayay xaafadaha ku yaala caasimadda Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam Una dir 150.